Soo dhoweeyey.
Warkaa oo Irir Soomaalihii uu maalintii hore ku dacwinayay iyo maantana wadaa oo Oromano Irir uu ka dhigay.
Oka.
Kowde.
Ha.
Dee waa taasi waxaa dabalo maxay dabalula loo odhan jiray layidhi berigii horena mooyo ku naanays lahaa.
Sax.
Kowde.
Ha.
Dee markaa isagu khamrigiisa iyo daduu dabka geliyo ayuu isagu ka shaqaysanaya.
Sax.
Waa la ogaaday.
Sax.
Kowde.
Sax.
Marka odaygii Faysal Cali Waraabe maaragtay meesha ka hadlay wuxuu yidhi kuwa annaga naga dhintay Ilaah ahlu janno ka dhig, kuwa kalena Ilaah cadaabta ku gurguyi.
Bal ka war.
Kowde. Cadaabtiyo jannada ma isagaa hayo?
May.
Isagu ma hayo cadaabtiyo jannada.
May, ila abaaya.
Ilaahay baa cadaabta iyo jannadaba hayo.
Nacam.
Soma garan?
Ha.
Marka tani Habar Jeclaa iyadu marka la eego ama Habar Jecladu fara badana oo nuucyo badana oo cayn badana, yani waa laga yaaba.
Sax.
Ma waxaad arkaysaa ma Saleebaangaal baad arkaysaa, ma Ina Kaahin baad arkaysaa, ma Siciid baad arkaysaa? Inaa ilaa wa inaa yani raggu waa cajaayib. Somaliland bay madaxa ka qabsadeen.
Sax.
Kowda.
Ha.
Xabad xabad yaroo maaragtay caafimaad qabto ku jirtana daadkiibaa sidan maaragtay adiga ilaa Maraykan ilaa meel kasta dagaalka lagaaga hayo ayaa sidaa loogu qaadaya isaga.
Ha. Ha, imika mid halkan ila jooga oo annaga ah oo dhunto oo ciyaalka yarare heega u shaqeeya ayaa weeska la soo hadlay oo markaasaa wuxuu yidhi sidaanu ninkaa uga saaray yaanaan kaaga saarin isdhiib sida dowladaha waa kan le dee ina garacyo ma nihine waxaynu nahay niman Faarax Cabdillaaho. Bal wuxuu ila yimee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 17 sannadood ka hor yaanu ka halka joogay dee soo xamanaya aanu isdillay, waxaanu isku dillay Silaanyuu watay, anna Riyaalaan watay. Silaanyo mucaarada baan ku mucaarad ahaa anigu aan laa war waxaan meesha inuu keenina. Dabadeeta wayla celoobeen.
Hay warka.
Waanu kala dhimannay. Mid ay inaabtigay rumi dhalay, miduu dhalay oo Toronto jooga yuu la soo hadlay. Markaasuu yidhi ninkaa adeerkaaya oo ay isku reer yihiin dee ayuu yidhi ma wada hadaleenoo wada hadalsii. Wallaahi waan soo gelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Kiila uu yidhi adeero ninkaasoo annagaaba soo cabanayo, yidhi ninkaas ima salaamo waa caynkan kiibaa i xamanaya ooyayey. Waayo credit male.
Waka waxaan kuleeyahay Suldaan Dubbadow, dagaalka adiga lagugu hayo horta mashruucyaa lagugu bixiyaa, adiga laftarkaaga mashruuciyo. Lacag baa lagugu bixiyaa si adiga maaragtay lagu maaragtay lagu hagardaamo lagugu sameynaya lagu hadidi lahaa, lacag baa lagugu bixiyaa. Tani Habar Jeclana matu ilbaabka laga soo galo, kolkii la doonana Oromo la soo geliyo, kolkii la doonana kuwa dhaaska laga saaro, hadday tahay dee waxbaba ma aha taasi ya. Haddii aad dadkaaga aad runta u sheegto oo tiraa war walaalahayo sidan nooma fiicna ee sidan baa noo wanaagsan oo nin kale oo dantiisa ahayn uu ku kabatoolada inuu lacag kusoo bixinayso adiga lagu weeraro, taasi waa waxan. Marka nimankan Habar Jeclaa ee ka cabaadaya dhul baa la jejebiyey oo la gubay oo la leeyahay, haddii xaskan kayntan uu dugaag maalin kastaba kaaga soo weerarayo, dugaagaas sokayntaa iskama gubaysa. Kayntaa waad iska gubaysaa si aad iskaga aragto ama aad iskaga celiso, waad iska gubaysaa kaynta.
Nacam.
Meesha laysku haysto iminka cagafta la geeyo, mar horeba soo dagaal kama dhicin.
Ha hey.
Mar horu dagaalka.
Waa run.
Maalintii dhawatay waa
Waa kuwii ciidanka dib uga saaray.
Haa, adiga
Garaadada war garaadadaan soo qabqabanaynaa bay dhahantay weerareen bal waxay ku sheekaynayaan.
Dee bal ka waran.
Marka Ilaahay baa
Dagaalka aad adigu gashay adiga iyo in kulamida dagaalka dadaalka aad gasheen bay iyay garaadadu maaragtay dadkii dib uga saareen, waan bay wadeen.
Dee aniga haa.
Soo ma garan?
Nacam.
Dee sidii baa haddana inaa loo hoosaysiiye la qabo loo galay. Eeg, Ilaahayna dee Ilaahayna waa qalbi jira, soo maa? Waa kaa dee badbaadiye dadkoogina haddana sidaa loo qabtay. Meesha in la gubo Oo la ololiyo waa tu meesha iska taalla, meesha cadowgu maalin kastaba kaaga soo weerarayo in la baabi'iyo. Waa tu horta meesha iska taalla oo taasi maalinta hore anu waan cabaaray, laakiin maantase waa sax baa ayaa meeshaa la baabi'iyo, way tahay. Suma garan?
Sax.
Maalin hore nin baa halkan aan anigu aan hadalkiisii aan si fiican ula dhacay.
Ha, wadigii Waa run.
Oo wuxuu yidhi annagu xitaa maxaabiista aan hayno, waa nin dhulba hadduu ahaa, wuxuu xitaa maxaabiista aan hayno Suldaan Dubbado adigaa ka talinaya ku yidhi. Adiga ayaa ka talinaya oo gacanta kaaga midaynaa buu. Sawde. Yani dadkaas waa dad goba.
Waa gob.
Dadka waa dad goba, waa dad magaranaysa wanaagsan, waa dad walaalnimada iyo soomaalinimada garanaya, waa dad ehelka garanaya, waa dad damiirkii weli u nool yahay.
Ha, damiirkii baa Dhulbaanta nool weli. Kuwan damiirkii baa gubtay.
Oo doona walaalnimada inaan meel lagu tegay kala tegay. Dad garanaya weeyaan dadkaasi. Maanta dadka raggan la hayo Habar Jecla laga hayo 400 ee maalin kastiba la sii gurayo, ma Xabashi baa haya?
May.
Ma Kenyaa baa haya?
May.
Ma Maraykan baa haya?
May.
Abtigooda la joogaan de.
Waa run.
Rag abtigooda ayay la joogaan. Soo ma garan?
Ha.
Ragga hadday maanta habara, hadday habara war hayn lahayd ama Habar Jecla hayn lahayd, kuwaday lahayd, Ilaahay unbaa garanaya.
Ilaahun baa garanaya.
Sidaa umay, Ilaahay unbaa garanaya, waana la garanaya caqlixumada ay hayaan iyo sida ay u dhaqan yihiin waa la arkaya. Sawde. Marka waxa weeyaan Habar Jecle intaad adigu maaragtay aad u hadlayso, aniguna waa kugu taabacsanahay inaad adigu aad u hadasho sida xaqa eed wax u sheegayso ee raggaaga ay adiga ku aaminsan yihiin. Ay ku leeyihiin maxaabiistayadii maanta adiga ayaan farta kaa saaraynaa oo u hadli doonaa ay ku yidhaaheen. Annaguna waa kugu taabacsanahay, waayo annaguna Ciisaha maanta meesha aan la fadhinaan ognahay, adigaan kugu taabacsanahay 100%. Wax xaq sheega oon dee aan meeshaa ka aragno wax cid eryanayo caayaya mooyaane, wax runta sheegay waa tolkayo sida nooma ficino wax leo dee ku andacoonaya adigaaban dee annaga ku aragnaa. Sawde. Shaashadahana waan la soconnaa inay qolo maaragtay lacag iska qaataanay balaayo ay shidaan. Ninkii balaayo doonaya aqalkiisii iyo ciyaalkiisii iyo reerkiisa.
Dee imika eegabti lacag buu qaatay, Hargeysa kalaab baa la siiyey, Habar Jeclana dagaal buu geliyey, Xabashina waa la joogaayo, khamrigii buu ka dalbanaya. Anigiina way maagayaan lahaa waryaarahe dagaalkan inaguina hor yaalla. Habar Jecle caqligeedu waa kaa.
Waa duni madaxii inaa lagu wada la doono. Nina baa jira khamri buu wadaa oo dagaalkiibuu dadka ku wadaa, nina wuxuu le waa ka joogsada walaalahayo dadka maaragtay uwadkiin. Maanta dadka dhimanaya, dadka maanta dhimanaya xaqdarada iyo waxaan waxba meesha ooyin ku dhimanaya, dadkaasi ma wax caqliga gala horta maaha.
Maaha.
10 yaroo wiil hadday maanta naga dhigta cadow badan bay Soomaalidu leedahay, soo maaha?
Haye.
Halkan cidlada maxaa dadka loogu lay? Abtiyaaladooda maxaa dadka loogu lay? Ehelkood maxaa dadka loogu lay? Dadkaasi waa dad qandaraas meel dheer ka soo qaatay.
Nacam nacam.
Kuwaasina dee wax liibaanaya maaha.
Ma jirtee.
Dee iminka boqor Mayigaan, ogaaskii Mayigaan wuxuu yidhi habari Garxajis, isagu wuxuu yidhi barkaa baan ka joogsaduy. Bartaa ayaa ka joogsaduy. Garxajis dee waa dantiisa.
Dantiisa wey.
Dantiisa inuu halkaa
Stupid maaha.
Dantiisa wey. Inuu halkaa bartaa uga joogsado isaga danba u tahay, waayo in hawlihiisii oo dhan baa halkaa ku wada xidhan.
Waa run.
Takala foodkii iyo wixiiba hadda uu iska iloobo boqor may odayga Maygaa, ogaaska Maygaha sheegaysa waa ku yiri Burco kasoo bilaamaysa oo halkaabay ka bilaamaysa oo kan kale ka bilaamaysa oo Hargeysa imanaysa oo ilaa iyo Barbare tegaysa. Waa kalo waa nin weyn waxbuu og yahay.
Waa run, waa run.
Nin weyn waxbuu og yahay. Kowde. Ta kale waxa aan maaragtay aan isagana aan ku saraaxay ninkii Dahabshiil ee yidhaahdo xoolahayga meel kasta way daadsan yihiin. Eeg.
Waa ninka caqliga dee.
Haa.
Caqli.
Wax nasiib dagaalkaan ku gallay. Isagu dee xoolihiisii meel kastay daadsan yihiin. Cidna isagu waa nin baac mushtara oo baac mushtarkiisu meel kastuu daadsan yahay. Inuu dee reer hebel maanta uu dib ugu soo noqdo, uu ka ballaaran yahay dee reer hebel.
Waa run.
Afrika oo dhan buu yahay. Yaan adin Afrika ku baahsan weeyaan. Hadduu dee halkan ka bilaabo, dee taasi aqli maaha oo ma soconayso. Haddaan idinka 100 baron nisiiyo, kuwa kalena 100 baa siinaya.
Ahe.
Yo.
Dee waa caqli dee.
Sax.
War waxbana nima ama inay daayuudhaan baaxmusharkiisu markastuu yahay. Ninkaasi baaxmusharkiisu waa xalaal oo halkaa buu nala maraya isaga wixiisa, waana loo nabadgelinayaa.
Sax.
Soma garan?
Haa.
Marka nin kastiba wuxuu geysto unbaa hodhow tale meesha u taala.
Nacam.
Unbaa meesha u taala.
Nacam.
Dee Muuse Bixina halkaabuu fuqla taagade, fuqla taagade meesha waxba laguma hayo.
Waa run.
Fuqla taagada laguma xakumo.
Waa run.
Fuqla taagoo kor cirka loo eego dalka meel lagu xakuma?
May.
Maya.
May.
Ma dhici karta ummadda inaa meel loo hagaajiyo, dhinac loo jeediyo oo wax loo jiheeyo oo nidaam loo yeelo weeyaan.
Sax.
Maanta waa isku wada qasan yihin.
Sax.
Baarlamankii baa is wada haysta.
Sax.
Guurtidii baa is wada qabsatay.
Sax.
Dhulku isku wada daadsan yahay maanta.
Sax.
Lama garan?
Haa.
Marka cagabcagabtiina way dhex socotaa oo maalin dhaweyto waxa dhulka cagacagaba la mariyo oo ummadan oo reer Hargeysa iyo cabaadayo Siyaad Barraa laga qaaday hado. Dhulka hantida guud baa layidho waa ku iyaguna cabaaday.
Sax.
Sidaa bay u socotaa iibkii hoosena.
Sax.
Soo ma adag, suldaanow?
Haa.
Markaa dee Soomaalidu way iska dhib badan tahay.
Sax.
Inkastay iska dhib badan tahay, haddana Habar Jeclaa maanta ugu siyaasada oo Faraska maaragtay xiinka nin la yidhaah iyadaa saarane oo meesha u geeyo.
Lambar one ka qaatay. Ayaynu eegi.
Arka dee, insha Allah khayr baan u rajaynaynaa iyaga.
Sax.
Dee asxaabteennana waa wada salaamaya.
Jazakallah khayr.
Inta Dhulbahantayna dhegaysanaysa nala socotana waa salaamaya.
Jazakallah khayr.
Dhulbahantana dee Allaha la jiraan leenahay.
Aamin.
Wixii gardaranna Ilaahay ummadda Soomaalida ha ka qabto, ciduu doonaba ha noqoto.
Ha ka qabto. Aamin. Aamin.
Ciday doontaba ha noqoto.
Aamin.
Ilaahay ummadda Soomaalida ciddii gardaranena xumaanta wadda Allaha ka qabto.
Aamin.
Wixii wanaag wadana Allaha ku gargaaro.
Aamin.
Adigana waxaan ku leenahay jiroo jooga hore waday shaqada.
Aamin.
Waana ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay arti intaasaan.